Berri oo ay tahay maalintii noogu dambeysay inay ciid u dhaqaaqdo, inay noqoto akhtar iyo huruud uu dalku wada noqdo, waanan idinka rajaynaynaa inaynu ku soo gunaanadno waxa la yidhaahdo quraanjo ay ku quuso, inaynu taa kusoo gunaanadno insha Allahu doonaynaa. Ciiddaynu dhaqaajin doonaa insha Allahu.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye oo warbaahinta kula hadlay xafiiska uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqay in maalinta berri ah ay si mug iyo miisaanle isugu soo baxaan, isla markaasina ay sidii looga bartay iyo si ka badanba u muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbulxaakinka Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Berri oo bishu tahay 9-ka Noofembar, kuna beegan maalin sabti ah, waxay ku astaysan tahay maalintii ugu dambeysay kaambeynka xisbiga Kulmiye ee soo baxeynii aynu ku muujin lahayn taageeradii iyo cududii iyo xooggii caasimadda iyo gobolka iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka ogeysiinayaa dadweynaha gobolka Maroodi Jeex, khaasatan taageerayaasha reer Hargeysa, inaynu berri oo 9-kii bisha ah oo maalin sabtiya ah 8-da subaxnimo insha Allahu kariim aynu iskugu iman doono beerta Xorriyadda. Waxaan idinka doonaynaa ama idinka codsanaynaa sidii aad horeba ugu soo muujin jirteen cududiinna, aad ugu soo muujin jirteen xooggiinna, aad ugu soo muujin jirteen taageeradiinna, inaydun maanta berri oo ay tahay maalintii noogu dambeysay inay ciid u dhaqaaqdo, inay noqoto akhtar iyo huruud uu dalku wada noqdo. Waanan idinka rajaynaynaa insha Allahu, waanu noqon doonaa. Waxaynu doonaynaa inaynu daaqad ka tusno insha Allahu kariim natiijada doorashada xusbiyada mucaaridka, taasaynu doonaynaa, waanaynu ka tusi doonaa. Horena labadii maalmood ee kambeynka hore cududiinaad muujiseen, taageeradiinaad muujiseen, waxaad tusteen in maalinta 13-ka Noofembar uu helayo xisbiga Kulmiyaa tusteen. Berrina insha Allahu kariim waxaynu doonaynaa inaynu usii quusgoyno, inaynu kusoo gunaanadno waxa la yidhaahdo quraanjo ay ku quuso, inaynu taa kusoo gunaanadno insha Allahu doonaynaa. Ciiddaynu dhaqaajin doonaa insha Allahu. Idinkaa la idinku tashanayaa, xooggiinaynu ku tashanaynaa, taageeradiinaynu ku tashanaynaa, codkiinaynu ku tashanaynaa insha Allahu kariim. Taana waanu idinka rajayn doonaa insha Allahu kariim. Waa inoo iyo beerta Xorriyadda iyo maalinta sabtida iyo 9-ka subaxnimo insha Allahu kariim. Gelin horeba, gelin horeba codkayna insha Allahu, gelin horeba taageeradan waynu muujin doonaa, sida aynu maalinta 13-ka Noofembarna aynu codkayna ugu ridi doono gelin horeba insha Allahu kariim. Inagu waxaynu doonaynaa mar walba inaynu xagga hore waxayna ka qadimano. Hadday banaanbax tahay inaynu xagga hore ka diyaar garowno, hadday doorasho tahayna 9-ka subaxnimo, 10-ka subaxnimo inaynu codkeena dhiibano oo halkaasi lagu kala baxo insha Allahu kariim. Guul baan idin rajaynayaa, wanaag baan idin rajaynayaa, guul weyn baan idin rajaynaynaa, isoobax wanaagsan baan idin rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.